Halkan baa ku xafladayn doonta wixii ka dambeeya maanta, wixii ka dambeeya siiroogii Cabdiraxmaan ku buuqi mayno, halkanaynu ku raaxaysan doonnaa, insha Allah.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Weeye inaan gebi ahaanteen gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen waxaynala gudbooniyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu caawa aynu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Labadaa waxaan leenahay Ilaahay xilka idinku asturo. Reer Togdheer waxaan leeyahay tacabkiinni uu muuqda, maydaan khasaarin. Ilaahay waxaynu u baryaynaa mas-uuliyaadta aynu doorannay in xilka Alla u fududeeyo. Aamiin dhaha. Allah xilka ha u fududeeyo.
Caawa hadal badan inooma yaallo. Waxa keliya oo inoo yaalla inaynu madaxweynaheenna cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi ugu ducayno inuu xilkaa aynu u igmanay ee aynu u doorannay in Ilaahay ku garab galo.
Waxaan caawa halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed oo Cabdi Cali. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka oo qabtay doorasho hufan oo xalaala. Waxaanan ku hambalyeynayaa natiijada hordhaca ay ku dhawaaqeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu hambalyo duco aynu u diraynaa madaxweynaheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna cusub. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku xil asturo mas-uuliyadda culus ee ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland codka aqlabiyadda ay ugu codeeyeen. Waynu u ducaynaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu xilalka isugu hambalyeyno oo isugu ducayno oo Somaliland wada jirkeeda iyo wada waxqabadkeeda iyo horu socodkeeda aynu runtii isugu bogaadino.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Cali. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah mudane aad iyo aad qaali naftayda ugu ah, runtii gobolka Togdheerna ka u dhashay. Wax weeyaan hambalyo, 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 hambalyo.
Halkan hadal badan umaan iman, waxaan u imi hambalyo iyo duco. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisiyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa xisbigaygii Waddani oo guulaystay caawa oo xisbilxaakima, musharaxaygii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, dhammaan mas-uuliyiinta kale, guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambaliyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u hambaliyaynayaa in kasta oo ururadii hoo tartantay in guulaysatay iyo in laga guulaystayba. Waxaan gaar ugu sii hambaliyaynayaa xusbiga Waddani guddoomiyihiisa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan kaloo u hambaliyaynayaa xisbiga imaka guusha isaguna gaadhay ee ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna isbeddel doonka ka mid ahaa oo ragga guusha dhaliyey ahaa. Dhammaantiin jookarka siyaasadda weeye, waad iskaayo garab taagtay baanu leenahay. Insha Allah waad ku mahadsan tahay.
Waxaynu halkan uga hambalyaynaynaa musharaxa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaynu leenahay dagaal fara badan baynu kolley waanu daalanay, dagaal fara badan baynu soo gallay. Arrimihii aynu soo gallay waxa aynu guushii ku gaadhnay oo kama dambaystii. Waxaynu halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan, waynu guulaysanay.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan hambalyaynayaa xafiiska gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Afyare. Waxaan ku hambalyaynayaa dhiiranaantii, kalsoonidii iyo waxqabadkii uu gobolka ka qabtay.
Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan joogo gobolkii Togdheer oo xisbigii Waddani xisbulxaakinka yahay. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inaan helay madaxweyne cadaaliya. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay caddaaladda ha ku sugo, Ilaahay kii qaranka wiiliya ha ka dhigo, Ilaahay daadaheeya ha inooga dhigo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay innagana ha inoo barakeeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Burco waa markii ugu horraysay siyaasad isku raacday. Waxay tashatay Burco 13kii xildhibaan ee aad doorateen. Markii ay la tashadeen way idiin sahmiyeen. Dabeetana markay idiin sahmiyeen way idin rareen. Waxay idinku rareen in aad u guurtaan isbeddel. Isbeddelkiina waa ka dhamayseen. Burcay guul! Horta marka ugu horraysa maanta waxaan idiin ballan qaadayaa barxaddan quruxda badan leh inay noo noqoto khayriyadda cusub ee Burco. Soo ilaweydaan soo dhowayn. Halkan baa ku xafladayn doonta wixii ka dambeeya maanta, wixii ka dambeeya siiroogii Cabdiraxmaan ku buuqi mayno, halkanaynu ku raaxaysan doonnaa insha Allah.
Waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeenna gudane.